Ammaanka waddo dheeraa meesha marta ilaa Tardo ilaa Guriceel waa ammaan la'aan. Dad Soomaaliyeed oo kulansan oo Boosaaso ka yimaado, Gaalkacyo ka yimaado, Xamar rabo u socda ayaa waddanka mara. Meel saldhig ku yaallo oo ammaanana 60-ka kilomitir oo Maxaaseeda ugu dhow. Waa u baahannahay haddii aan isu nimiday hay-adaha iyo ammaanka nabadgelyada iyo maaragtay mas-uuliyiinta noo yimiday, waxaan ku soo dhoweyneynaa si wada shaqayn leh oo wada wax isla qabsi leh oo isfahan leh ayaan reer bulshada reer degmada Teedaan haddaan nahay diyaar u nahay. Waxyaabaha baahiyoo nahay, baahida Ilaahay baa koobi kara, laakiin bani aadamku waan iska jecel yahay inuu iska hadlo. Ammaanka waddo dheeraa meesha marta ilaa Tardo ilaa Guriceel waa ammaan la'aan. Dad Soomaaliyeed oo kulansan oo Boosaaso ka yimaado, Gaalkacyo ka yimaado, Xamar rabo u socda ayaa waddanka mara. Meel saldhig ku yaallo oo ammaanana 60-ka kilomitir oo Maxaaseeda ugu dhow. Waxaanu codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed loo helo saldhig buluus iyo meel wax laga qabto iyo meel laga maamulo. Halka qodob oo haddaan ku qadna aan ka xunnahay waa halkaas.
Waxaan adkaynayaa maantay dowladdii nuxurkeedii haddii ay noo timiday, na soo booqatay, na xasuusatay, waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waa soo dhowaynaynaa, marxaban bikum. In maantay nala ka saacido, codkoodaa gadmaayo, wejigoodaa gadmaayo, meel alle iyo meelay la cugsadaanba in degmo nala ku dhawaaqo, naloo raadiyo, naloo raadiyo. Intaas waa codsanaynaa. Meeshaan waa meel bahagooya, degmo in naloo raadiyo waa meesha koobaad. Wixii ka dambeyda ayagaaba mataqaanaa soo dhacay, laakiin waxa baahida koobaad oo aan tawannahay waa degmo. Midda labaad waa lamber 1. Midda labaad, ummaddu waxay ka soo kacdaa in ay wax barato. Haddii isgool derbigiisi waa noo dhisan yahay, laakiin waa jiifaaho ama colaadaa gashay ama mataqaanaa dhibaataa gashay, waktiyaa galay ama mataqaan dhaqaalo la-aanaa jirto, inkaasna naloo kiciyo, derbigiisuna waa noo dhisan yahay. Taasna waa codsanaynaa midda labaad. Midda saddexaad, bar caafimaad, ayadana dhulkii iyo mataqaanaa xoogaha dhismaa oo dhan lahoo mataqaanaa laamiyeriya aan noo dhisnoo dadka bulshada ay jeebabkooda ay ka raadiyeen oo la dhisay. Daawo ma anfacaydo, inuu shaqow rabaa in mataqaanaa daawo meelay ku xafidanto, inkaasna naloo dhaqaajiyo oo wax naloo ku daro.
Wax weyn waa naga maqnaaday, abaaraa nagu soo aaday, biyolaanaan na heshay, isbitaalaanaan la heshay, waxaana helay bahasha la yidhaahdo wax badan oon u baahannaha jira. Aqoon ma haysano, ma haysano isgool, ma haysano biyo, ma haysano, waa nagu khafiif. Waxbarasho ma haysano, isbitaal ma haysano. Baahidu waa nagu weyn tahay, aaday nagu badatay. Wax badanoo coladahan soo marnay, coladahan soo marnay aawadeed haddaa naloo yimid, wax fiicanaa loo yimid in horumar ka gaarno oon khayaarta ku soo dhoweyno oo bulshada ku soo dhoweyno oon soo dhoweyno, saasaan aan codsanaynaa khayaaray. Marka waxaan rabnaa inaad wixii naga maqanna aan helno, wada shaqayn aan helno, amni helno, intaasaan u baahannahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.